Xisbiyada siyaasadda ahaa iyo golaha guurtida beelaha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in uu u hoggaansamo baaqa ka imanaya xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinaya mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo ka soo diray mar kale magaalada Muqdisho.
Xubno ka socday xisbiyada siyaasadda, golaha guurtida beelaha Soomaaliyeed iyo ururada haweenka ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan waxa ay si weyn kaga hadleen baaqii dhowaan ka soo baxay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa inuu iscasilo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyana dhankooda war-saxaafadeed ay soo saareen ay ugu baaqeen in madaxweynuhu u hoggaansamo baaqa kaga imaanaya xildhibaanada.
Waxaan kula talinaynaa madaxweynaha in uu oggolaado soo jeedinta xubnaha baarlamaanka, waana in uusan muran iyo leexleexad ka keenin xubnaha baarlamaanka oo u soo jeediyey madaxweynuhu inuu xilka iska dugo.
Qaybahan hadda halkan ku kulansan bareerahooda ay soo joodiyaan ayagoo ku taageerayo baaqii baarlamaanka. Marka waxaan soo joodinaynaa marka madaxweynuhu waxay ku qurux badan tahay, waxaa leeyihi nin weyn orodkiisa inta is arkin waayo. Mar haddii hadda baarlamaankii aada soo doortay baaq uu u joodiyey inuu xilka iskiiga dego u fashilmay, annagana marka waxaan leenahay in oo u dhaga nuglaado oo uu xilka iskiiga dego, ummaddii aad cakirnaan hor lasii gelinin.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo gebagabadii kulankani ka hadlayey ayaa ka digay dibadbaxyo uu sheegay in loo soo abaabulay qaabbeeleed, kuwa uu sheegay in lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobka ka digaya waxay tahay banaanbaxyada la abaabulayo oo qaabbeeleedka loo abaabulayo, oo madaxweynuhu intuu magaalada soo galay soo bilowday, oo laleeyahay madaxweynehayna hanaloo dhaaf, oo qaabka caadifiga ku socda. Madaxweynaha beelo ma lahan, beelona ma difaaci karto, isaguna iyagu isku mashquulan waxaas, ayaguna dadka yacni masaakiinta ayay utusin madaxweynuhu inuu injufo leedahay. Banaanbaxyada caynkaasa oo laga yaabo in lagu caayo xildhibaanadii madaxweynaha soo doorto shaqadoodii, ayaga shaqadoodu waxay tahay ciddii waddanka wax qaban karta inay doortaan, ciddii ku fashilantay ay xil ka qaadan, sidii ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynayaashii hore uga qaadi jireen unbayna process ku yahay. Marka waxaan leeyahay isku dayga ah in loo ekeysiyo madaxweynaha in beelo leedahay oo beesha uu ka dhashay ay difaacanayso oo shalay bilaabay madaxweynuhu ha ka digtoonaado oo yaanu creditkiisa inta ka hartay dhibaato u keenin, madaxtinimo u keeni maysa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.